Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si aada looga dareemayaa koror ku yimi maciishadda, waxayna ay saameysay dadyo badan oo danyar ah oo aan awoodin bixinta dhaqaalaha maciishadda. Haddaba xubinta falanqeynta saacadda warka ee telefishinka MMTV waxaa marti ku ah Mustafe Faarax Cali oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer horumarinta dhaqaalaha, waxaana culumta dhaqaalaha uu kusoo bartay dalka Etoobiya. Qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ayuu ka dhigaa culumta la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha. Mustafe, kusoo dhawow xubinta falanqeynta saacadda warka ee MMTV. Su-aasha ugu horeysan jecelahay inaan ku weydiiya waxay tahay, marka la eego magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, markaad u eegtid magaalooyinka kale, maxay usoo noqnoqotaa arrinta la xidhiidha kororka ku yimi maciishada adigoo u eegaya magaalooyinka kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay, Nagiib. Sidaas sheegtay, in dhowaalaa waxaa magaalada Hargeysa gaar ahaan iyo guud ahaan Somalilandba aada looga dareemay kor u kaca ku yimi maciishada daruuriga ah ee ay isticmaalaan dadka reer Somaliland iyo waxyaabo kale oo sida qalabka dhismaha iyo shidaalkuba uu ka mid yahay. Markaa su-aashaada haddaan usoo noqono, had iyo jeer inkastoo waddanka oo dhan uu ka dhaco sixir bararku, haddana Hargeysa waxaa u gaara dhowr waxyaabood. Waa midda koowaade, waa magaalada Somaliland ugu dadka badan leh ama ugu populationka badan leh. Meel kastoo populationku fara badan yahay, waxaa la kala iibsanaya iyo transactionada dhacaya aad bay u badanayaan, alaabta imanaysaa way badanaysaa, dhaqaalaha iyo iibka ashyaadu u badanaya. Marka qodobka koowaad ee inta badan Hargeysa looga dareemo sixir bararka iyo waxaa la xidhiidha waa dadka oo aada u fara badan. Waxaa kaloo iyaduna jirta, waa xarunta ganacsiga ugu weyn Somaliland gudaheeda marka laga eego oo ganacsigu aada uga socdo. Marka inta badan populationka iyo ganacsiga maadaamay xaruntoodii tahay, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee loo aaneyn karo inay had iyo jeer iyadu ay udubdhexaad u noqoto sixir bararka ka dhaca Somaliland, iyadoo magaalooyinka kalena uu ka jiro, haddana in iyada aada loo sii dareemo oo uu iyada hadalhaynta ugu weyn ay noqoto.
Mustafa, aad baad mahadsan tahay. Maxay tahay sababta mar walba keenta in kororka ku yimi maciishadda inuu dib usoo noqon waayo qiimihii uu ka kacay maciishadu marka ay ka baxdo meesha sababtii keentay kororka ku yimi maciishadda?
Nagiibo, runtii su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada u macquula, meeshana taalla, in badanna dadku ay isweydiiyaan. Oo sida dhacda Somaliland guud ahaan, marka uu shay qiimihiisii hore ka qaaliyoobo ee ay wax ku kordhaan, haddii shaygii uu adduunyada tusaale ahaan ka jabo oo kale oo uu qiimihiisa hoos u dhaco, lagama yaabo inuu Somaliland dib soo noqdo. Waa arrin aada iyo aada runtii maxaa yeele u la yaabo silan sugana. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa shidaalka oo inta badan dee aynu adduunyada kasoo dhoofino, maadaama inagu aynaan shidaal lahayn. Marka shidaalkaasoo kale, marka ay wadamada shidaalka soo saaray OPEC loo yaqaano oo kale ay isku fahmi waayaan qiimaha shidaalka adduunyada laga siinayo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ay isku fahmi waayaan, waxay hoos u dhigaan ama ay badato soo saarka ay soo saarayaan shidaalku, qiimaha shidaalka ee adduunyadu hoos buu u dhacaa, laakiinse innagayna saamayso iyadoo hoos u dhacay. Marka taa beddelkeedu dhacee ay wax soo saarkooda yareeyaan ee ay taasi keento inuu qiimaha shidaalku kor u kaco, isla markaba wayna saamaysaa, weliba in ka badan inta dadka kale ayna saamayso ayayna saamaysaa. Arrintaas maxaa sababa haddii aynu isweydiino? Laba dhinac baynu ka eegi karnaa. Waa midda koowaade, waddankeena oo aan weli u bislayn ama aan lahayn regulations iyo rules fara qawaaniin kala xadeynaysa iibka iyo gadashada ashyaada aynu ka sheekeyno, ama shidaal ha haato ama maciishada ha haato. Oo iyadoo uu suuqu xor yahay oo free market ay Somaliland tahay sida constitutionka Somaliland uu qorayo, haddana waa inay jirto wax qofkii xadaynaya oo u dafraya waxa uu wax ka faa'iidayo iyo inta uu siinayo dafraya, waa inay jiro. Marka taasi runtii aada uma xoogana. Waa midda labaadee, dadka ganacsatada ah laftirkooda ayaa waxaad moodaa in iyaduna dhaqan ka noqotay hadduu shay qaaliyoobo inaanay aqoonba shaygani marka dambe adduunyadii uu ka jabay hoos u celi, iyagoo markaa danaysanaya ama exaysanaya faa'iidadii yaray ka helayaan oo aan eegahayn dadka ay saameynta ay ku leedahay noloshooda kale iyo qutul daruuriga dadka ay ku qaaliyanayaan, iyagoon eegahayn. Marka ganacsatadana sida runtii dee laga fili maayo qofku inuu yidhaahdo waan jebiyey sida caadiga, laakiinse meeshii waa inay jirto gacan dowladeed oo saameyn ku leh isbeddelka dhacaya. Waxaana taas oo kale tusaale ahaan dowladaha adduunyada ay sameeyaan Waxyaabaha qaarkood iyagaa soo dejiya si aanay ganacsatadu heerkaa u dhaafin oo kale. Iminka shidaalka oo kale, hadday dowladdu shidaal leedahay ay soo dejiso, iyadu price bay suuqa kaga iibinaysaa. Pricekaa suuqa kaga iibinayso qof waloo iibinayaaba wuu ku qasbanaanaya. Marka waa mechanism ay dowladda adduunyadu ku kantaroolaan inaanay priceka halkaa ay dowladdu siinayso dadku dhaafin. Laakiinse innaga dadkii oo quri markay iibinayaan ee adduunyadii uu ka jabay keenaan, halkii horun bay ku iibinayaan. Cid qabanaysa iyo sharci kale xadaynaya ama sheegaya sida ay u shaqaynayaan iyo faa'iidada ay helayaan inta ay leeg tahayna runtii ma jiro. Marka labadaas siyaaboodba waa loo aaneyn karaa, Nagiibow.
Haddii intaasi aynu kaga nimaadno, magaalada Hargeysa gudaheeda waxaa si aada loo hadalhayay kororka qiimaha roodhida oo dad badan ay ku tiirsan yihiin oo degan caasimadda Hargeysa. Dalka waxaa ka jira sharikado sameeya daqiiqda oo tiraba ilaa laba gaadhaya. Sharikadahaasi sameynaya daqiiqda, daqiiqdii hore uga iman waddanka uga iman jirtay dibaddiisa, ma waxbay kusoo kordhiyeen se dhibaatada halkan bay sii taagan tahay oo waxba kama dhigana bay la macno tahay warshadahaasi dalka ka howlgala?
Qodobkaasina waa qodob runtii isaguna ilaa maanta ilaa xalay aada loo hadal hayay, oo maxaa yeelay waa tii qolada roodhida soo saartaa ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen qiimaha roodhida waanu kordhinay. Marka dadku way isweydiinayaan, roodhida waxaa laga sameeyaa daqiiq, daqiiqdiina waddanka waxaa ka jira laba warshadood oo wadani ah oo waxaan leeyahay waddanka laga leeyahay. Sidaa daraaddeed maxay soo kordhiyeen oo qiimaha daqiiqdu u jabi waayo, roodhiduna markaa uga sii jabi weyday, ayay dadku isweydiinayaan. Laakiinse sidaynu wada ognahay, daqiiqda waxaa laga sameeyaa wax soo saar, ama qamadi baa laga sameeyaa ama wax la xidhiidha laga sameeyaa. Marka waddankeenu sidaynu ognahay ma laha beero waaweyn oo soo saara qamadi ku filan oo ay warshadu ka samayn karaan daqiiq ka samayn karaan. Markaa warshadu marka hore inta aan la samaynin waa inay haysato wixii ay wax ka samaynaysay oo ku filan, baahideedii daboolaya, baahidii waddanka daboolaya. Marka waxaa muuqata warshadaha waddanka ka jira iyaga oo aan diyaarsanin raw materialkii ay wax ka samayn lahaayeen inay warshad fureen, kadibna ay yidhahdeen warshadaas waa warshadii daqiiqda ama warshadii kan kale, suuqii ay soo galeen, laakiinse aanay lahayn awooddii ay waddanka ku soo saari lahaayeen wax ku filan, maadaama aanay lahayn beero qamadi laga soo jaro oo waddanka ku filan. Marka taas laftigeedu waa wax u baahan in daraasad dambe laga furo oo dadku isku noqdaan, oo warshad marka aynu furayno aynu nidhaahno warshadani horta ma ku filan tahay waddankii, wax ku filan oo ay ka soo saarto shaygii ay soo saaraysay ma helaysaa? Haddii aanay helahayn, tii dabadun baa loo baahanaya. Marka waxay noqonaysaa waxaan waxtarkeedii aanu qiimo badan ku fadhin bay noqonaysaa. Warshadeenuna runtii saasay u badan yihiin oo ugu yaraan wuxuunbaa dabadda laga keenaa. Warshad isku wada dhamaystiran oo waddankeena wixii ay soo saaraysa oo dhan ka wada helaysa oo deetana soo saaraysa ma jirto. Marka sidaa daraaddeed bay daqiiqdii qiimaheedii ashyaadii kale uun ee waddankaa laga soo saarahayn uu la mid yahay.
Ganacsatada mas'uulka ka ah arrintani inay kordhiyaan qiimaha hadba waxay iibinayaan mooye, ma jiri karaa xal kale oo kaas ka duwan oo ay qaadan karaan si iyaguna ay uga badbaadaan khasaaraha, dadkiina ay ugu turaan?
Nagiibow, mar haddii uu qiimuhu kordho oo tusaale ahaan oo kale adduunyada laga soo sheego shaygaa in qiimihiisu kordhay, waxyaabo badan baa ku xidhmaya oo qofkii halku ka soo iibsanayey, gaadiidkii lagu soo qaadayey, cashuurtii, wax badan buu isu geynayaa. Markuu magaalada keeno faa'iidadu ka helayay wixii buu eegaya. Marka inta badan sidaynu ku naqaano ganacsatadu waa faa'iida doon. Marka maadaama ay faa'iida doon yihiin, waa inay jirtaa gacan labaad oo faa'iidadooda xadidaysa. Faa'iidadooda xadidaysa waa inay jirtaa. Haddaanay taasi jirin, ganacsadaha laga fili maayo inuu marnaba isagu ka fikiro waxaan faa'iidadiisa ahayn. Iyadoo ay sidaa iminka wax waliba u kaceen oo ay taagan yihiin, ayaa haddana waxay aaminsan yihiin weli inay iyagu halkii loogu talagalay aanay faa'iidadu gaadhin ama ay dadka u naxariisanayaan aaminsan yihiin. Taasoo kalena marka la eegayo cilmiga dhaqaalaha, waxaa jira waxa la yidhahdo market failure, oo hadduu suuqu dumo oo aanu regulationskii iyo qawaaniintii kala hagaysay aanu lahayn, waxay imanaysaa abnormal profit inuu qofku helo, faa'iidadu intuu doono isagu inuu ka dhigi karo. Markaa ganacsatadu haddaanu suuqu jarjarahayn, regulations jarjaraya aanay jirin, iyaga inta badan uma dhega nugla wax kale oo aan ahayn faa'iidadooda. Lagamana filayo natureka ganacsigana sidaas ahoo adduunyadoo dhan waa laga wada sameeyey. Laakiinse waa inay jiraan waxyaabo kale oo balance garaynaya faa'iidadii ay markaa sameynayeen ganacsatadu.
Waa tahay. Ugu dambeyn, muxuu yahay xalka kororka qiimaha ama tallaabooyinka habboon in la qaado si arrintaasi looga takhaluso?
Markaynu u nimaadno dhinaca xalka, waxa weeyaan markuu maciishada wax ku kordhaan, ama maciishada qura maaha, wax kastoo dee waddanka lagu isticmaalayo, sida nimankan xusna shidaalka oo kale oo isagu aada u qaaliyoobay, Iyo qalabka dhismaha oo isaga laftigiisuna aada u qaaliyoobay. Marka laga hadlayo xal haddii la doonayo in loo raadinayo, halkaasi wuxuu ka imanayaa dowladda laamaheeda u qaabilsan maaliyadda, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay baanka dhexe, hadday tahay rugta ganacsiga, hadday tahay wasaaradda ganacsiga. Institutionska noocaas ee dowladda ayay tahay inay ka wada hadlaan, ay ka fadhiistaan, ay xal u raadiyaan. Waayo dee dadkii shacabka waa dadkii iyagu la maamulayay, ganacsatadana waa faa'iida door. Marka bodiska dowladda kala duwan ayay mas-uuliyaddooda ugu weyn tahay inay xal u raadiyaan. Marka adduunyada marka uu dhaco qiimo koror uu dhaco, waxaa la eegaa maxaa keenay qiimo kororka. Markaa qiimo kororka waxyaaba kala duwan baa keena. Sababaha keenay marka la ogaado ayaa xalkii la raadinaya. Tusaale ahaan oo kale, imika innaga waxaa dhacay priceska waxyaabaha lasoo dhoofiyo mostly weeyaan waxyaabaha kordhay. Markaa dowladdu tallaabooyinkay qaadaysa waxaa ka mid ah oo kale inay samayso subsidy, waxa loo yaqaano kab ay samayso, oo tusaale ahaan ganacsatadoo kale la kabo oo ay qiimihii ay wax kusoo iibinayeen iyo wixii oo dhan marka la isku daro kab la siiyo. Waa tallaabo furan oy dowladuhu qaadaan. Waxaa kaloo ay dowladuhu sameeyaan waxa loo yaqaano cashuur yarayn ama cashuur dhaaf ayay sameeyaan, oo qofka ganacsadaha ee bariiska ka keenaya Taiwan ka keenaya, si cashuurta haddii laga yareeyo isagana dadkii ka yaree baa lagu odhanayaa, maxaa yeelay way isku xidhan tahay. Laakiinse haddii aan cashuurtii halkeedii taagan tahay, shaygiina la sheegay inuu ka qaaliyoobay wadankii laga keenayay, muxuu ahaye, halkii buu kasii soconaya. Marka markaynu define garayno ama aynu qeexno xageebuu ka yimi inflationkan imika taagani, ayaa waxaa laga doonaya bodiska dowladdeenu sheegnay inay xalkii raadiyaan, inay cashuurtii yareeyaan tusaale ahaan oo kale, inay subsidy sameeyaan, waxyaabaha noocaas oo kale ah, in shaqaalaha dowladda oo kale salarieska loo kordhiyo ama wageska loo kordhiyo, mushaharka. Oo marka tusaale ahaan oo kale shaygii wax waliba qaaliyoobo, qofkii shaqaalaha ahaa ee $200 qaadanayay wuxuu u baahanayaa $300 si uu noloshiisa u kaafiyo. Marka waa in dee salarygii la kordhiyo, shirkaduhu kordhiyaan, dowladdu kordhiso, taasay noqonaysaa. Haddii kale ugu dambeyn saameynta uu yeelanayo sixir bararkaas baahsani wuxuu noqonayaa mid aan laga soo waaqsan bay noqonaysaa, oo dowladda uu saameynaya. Dowladda dee cashuuray qaadaa, dakhli baa soo gala. Haddii waxba lasoo dejin waayo, cashuurtii heli mayso. Marka dhaqaale la-aan ba dowladda laftigeeda soo food saaraysa, dadka noloshoodii ma kafeyn karayaan. Marka waxay keenaysaa cawaaqib xumo baahsan oo aan laga soo kabsan haddii aan inta ugu horeysa aan xal deg dega loo raadin inflationka, oo bodiska aynu sheegnay dowladda ka tirsani aanay si cilmiyeysan u daraasadeynin waxa sababtu halkay tahay iyo halkay sartu ka quruntay.
Waad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mustafe Faarax Cali oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha. Mustafe, aad baad mahadsan tahay. Mustafe waxa uu marti ku ahaa xubinta falanqeynta saacadda warka ee telefishinka MMTV, taasi oo ku saabsanayd maciishada ku yimi, kororka ku yimi maciishada, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.